War degdeg ah, daawadayaal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War culus ayayna ka soo saareen meelmarinta dastuurka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si adag ayayna uga hor yimaadeen, waxayna sheegeen in haddii la gaaro 15-ka bisha May oo dagaal dalku geli doono, islamarkaasina dagaal ayay ku hanjabeen. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan iyo markaasi howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaanu gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliyay barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Ayna ku bilowno. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka Jubbaland, Puntland ayaa maanta si weyn kaga hor yimid muddo kororsi la sameeyo markaasi oo lagu sameeyo hay-adaha dowladda, kadib tallaabadii uu shalay qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay dastuurka cusub ee horey u soo maray oo ay markaasi horey usoo meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka labada gole ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka ah ayaa waxaa lagu sheegay inay u hoggaansan yihiin dastuurkii 2012-kii, islamarkaana muddada xilhaynta madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka bisha May ee 2026, halka baarlamaanku uu muddaxileedkiisu ku eg yahay ama ku ekaan doono 14-ka bisha Abril ee sanadkan. Haddii markaasi xilligaasi ay dhaafaana ay markaasi noqon doonto sharci darro. Golahu waxa uu ku baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoomaan muddo kororsi, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taasoo dhaawici karta xasilinta markaasi xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale intaasi raaciyeen wadada saxda ah ee loogu gudbi karo marxaladda waa in la ixtiraamo dastuurka iyo heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka digay in dalka dib lagu laabto dagaal, gaar ahaan wixii dhacay doorashooyinkii hore ee sababay iska horimaad markaasi hubaysan, kaas oo markaasi ay wadeen golaha markaasi samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysnaayeen madaxweynaha haatan xilka haya iyo madaxweyneyaal kale. Dhanka kale, golaha ayaa baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada ee markaasi kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, waxayna ugu baaqeen in ay qabtaan doorashooyinka maadaama ay dhammaadeen muddada xilhayntoodii. Si kastaba, lama oga sidaa ay wax noqon doonaan iyo sida markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeeli doono xaaladan haatan soo cuslaatay ee markaasi madaxweynaha dhibaatada ku ah, iyadoona xaaladdu marba mar ka dambeysa ay kasii daraysa, xaaladda siyaasadeedna ay sii xumaanayso, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu baaqay haddii uu 15-ka bisha May uu qabadiido doorasho in markaasi dalku uu geli doono dagaal, haddii uu doorasho qabtana xaaladdu sidaasi iska bedeli doonto. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu dhankiisa ku adkeysanaya in dalka uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, wax ka sokeeyana aysan suurtageli karin, islamarkaasina go-aankiisa ayuu doonaya in uu ka dhabeeyo. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaasi ayaa lagu bartilmaameysaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Tardo oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgallo ballaaran deegaanadaasi ka wada, waxayna markaasi baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi, iyagoona howlgalladu marba mar ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan, ciidamaduna ay sii markaasi ballaaridanayaan howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay fulinayeen howlgallo culus oo ay ku bartilmaameysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxa ay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo howlgallada dalka ka socda, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa dhamaadka dad nala joogtay, kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kula weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsantahay, daawada, la joogitaankaada.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga Iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale